Xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu mar kale luuqadii ugu adkayd ku cambaareeyey jirdil loo geystay qaar ka mida wariyayaasha ka howlgala magaalada Hargeysa. Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, ayaa sida sheegay.
Waxaanu aragnaa inay amnigeena lafjab ku tahay. Taasoo keliya ta maaha. Sheekh Maxamed Cali Garle ayaa isaguna, oo sheekh weyn oo culimada reer Hargeysa ayaa ayaan dhaweytay isaguna ka hadlayay dhibaato noocaas oo kale ku dhadhow. Waxa noocaasi hadday nagu soo bataan oo inagu soo noqnoqdaan, inay waa waxaan la dhahaa ticking bomb, inay qaraxdo ayay halis u tahay. Inamada aree baastooladaha laalaadsanaya, baastoolada la ordaya ee isla qof cabsiiya, qofkaasoo ay xabadaasi kaga qaraxdo oo dabadeetna tiisii Ilaahay naguma keene ay tiisii noqoto ayuunbay ku xidhantahay. God qarinaya qofkaa markaa maalintaa ma jiro. Weligiiba afka ha soo duubto, weligiiba taxi ha soo kaxaysto, waa la garanaya. Iminkana inamadii waxaan sameeyey waa la garanaya. Xukuumaddu inay soo qabato oo ay shaqadaa qabato waa shaqadeedii, waa la eegaya waxa ay, maxaan ku dhahdaay, ka yeesho. Haddii la eegi waayo, dadku inay iska celiyaan bay dee ku qasbanaanayaan. Marka dee iyagaa yaqaana halkay ka gelayaan dadkii dhibaatada u geysanayaan.
Dhinaca kale, xogaye guud Khadar Xuseen Cabdi oo aan hordhigay su'aal ahayd rajada ay ka qabaan in doorashadii aqalka madaxtooyadu wakhtigeedii ku dhacdo, maadaama walaac weyn laga qabo in xukuumadda Madaxweyne Biixi hogaaminayo ay xilligeedii ku qabato doorashada madaxtooyada, waxa uu taana ku jawaabay.
Runtii dee rajo maaha, waa sharci. Marka waa lagu qasban yahay dee in la sameeyo. Madaxweynaha waa waajib dastuuri hoo saaran in uu qabto doorashada madaxtooyada, uu xilligeedii ku qabto. Isaguna dee wuu ballan qaaday. Marka dee su-aal rajo la gelin kara maaha, rajo ma la qabo iyo rajo maaha. Su-aal annaguna aan odhanno rajaanu ka qabnaa maaha. Waa arrin waajiba, qasab ay tahay in la qabto, cidna aan laga baryahaynin doorashadii madaxtooyada in xilligeedii lagu qabto, sida shuruucda Somaliland dhigasana loo raaco. Marka waa dhacaysa haddii la yidhahdo, insha Allah. Saasaanu qabnaa. Ha manaha waxaanu dawirsanaynoonu baryaynay, waa waajib sharci ah oo dastuuri ah oo madaxweynaha saaran, waanu qabanaya haddii la yidhahdo, insha Allah.
Xogaye Khadar Xuseen Cabdi ayaa mar kale soo hadal qaaday safarka madaxweynaha Somaliland ku joogo dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay safarkaasi inaanu waxba kaga duwanayn, waa sida hadalka uu u dhigaye, safaradii ay hore ugu bixi jireen dalkaasi madaxweynayaashii soo maray Somaliland.
Koowaad waa safar shaqo. Madaxweynahana waajibaadkiisa shaqo ayay ka mid tahay inuu safro wadanka Somaliland. Goolkeenu waa inaynu noqono wadan madax bannaan oo xor ah oo ka mid ah dowladaha ama nationska, ummadaha ka midka aynu noqono, sovereign aynu noqono, aqoonsi aynu helo. 30 sannadood goolka aynu leenahay kaa weeye. 30-kaa sannadood madaxweynayaashii soo joogay oo dhammina mid walba tamartiisa iyo waqtigiisa waa isku dayayey. Madaxweynayaashii ina soo maray, marka Cabdiraxmaan Tuur oo de xilli dagaalo iyo dhibaatooyin oo de bilowgii laga yimaado, madaxweynuhuna waloo kasta oo ina soo marayna sidaasun buu shaqaynayey. Maraykankana way wada tegeen, by the way. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Maraykanka wuu tegey, kulano fara badan ayuu ka galay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Madaxweyne Daahir Rayaale waa tegey. Halkii ugu sarreysayna xidhiidhkeena Maraykanka aan la leenahay waxa uu gaadhay xilligii Daahir Rayaale. Madaxweyne Siilaanyo waa tegey. Macaahidan think tankska la yidhaahday hadallada laga jeediyo waa ka soo jeediyey. Dee Muusena hadda waa kan isaguna tegey. Marka run ahaantii dee kulanada hore lamida baadigoobka Somaliland aqoonsigeedii in la helo uu u tegey ayuun baan u arkaa. Wax cusub oo wixii hore ee kuwa kale soo heli jireen ka weyna ma arkaynu kala imanaya. Waxaa harta muhiima inaynu mid eegno. Siyaasaddu waa substance, waxna waa wax la taabto, waxna waxa weeyaan dee qofku markuu siyaasi yahay oo iminka weliba dee doorashooyina ay soo dhow yihiin, waa imageka iyo PR-ka iyo propagandada iyo sida dee waxaaga aad u buunbuuninayso, u iibinayso. Marka aynu meesha ka saaro propagandada iyo buuqa laga yaabo madaxweynuhu inuu doorashada ugu talagelayay, laakiin aan nuxurka iyo substance-ka aynu usoo daadegnaynu u nimaadno. Somaliland Maraykanku wuxuu kula macaamili jiray Xilliyadii Daahir Riyaale intii badnayd waxaa la yidhaahdo dual track policy. Dual track policygaasi macnaheedu wuxuu ahaa inaan laynoo soo marin Xamar, innaga sideenna laynoola macaamilo. 2012-kii buu Maraykanku siyaasaddaa bedelay. Waxa uu soo saaray waxa la yidhahda Single Somalia Policy, oo ah in uu wixii Soomaaliya ku saabsan, waana siyaasadda Maraykanka wey, wixii wadankii Soomaaliya la isku odhan jiray ku saabsan uu Soomaaliya usoo maro. Marka wuxuu meesha ka saaray dual track policygii. Marka xataa imika inay taasi soo noqonayso wax guarantee ahoo uu madaxweynuhu la imanaya, xitaa hadduu taa la yimaado oo halkii 2009kii aynu taagnayn uu dib inoogu celinayo, waa achievement weyn bay runtii noqonaysa. Laakiin waxaa propose gareeyey oo fikraddaasi qaba MP ka tirsan Senate-ka iyo MP ka tirsan Congresska. Laakiin taa macnaheedu maaha dowladdii way ku dhaqmaysaa oo way qaadanaysaa oo way ku macaamilaysaa. Way naqaanaa dee inagoo laba golo in leenahay, golayaasheenu waxay doonayaan, xubno ka midii waxay doonayaan dowladda mar walba dee dowladdu ma fuliso oo kama hirgasho. Laakiin dee waa wax wanaagsan inay xildhibaano la soo kulmeen, xildhibaanadii ay arrintaasi propose gareeyeen. Xildhibaanadu aqoonsi ma propose gareynayaan, qoraalkoodana si cad bay ugu sheegeen inaanay aqoonsi propose gareynaynin. Waana tii ugu weyneydii aynu, maxaan ku dhahday, dee hiigsanaynay wada shaqaynta markaas inay si gaara inagoo toosa ay noola shaqeeyaan ayay xildhibaanada qaar iyo think tankska qaar ay riixayaan. Marka arrintaa Maraykan ma qaadan doonaa oo dowladda Maraykan ma ku dhaqmi doontaa mise kuma dhaqmi doonto, waa su-aal weli aan kala caddayn. And we hope inay ku dhaqmaan. Marka sababtan anuu leeyahay dee yaan la buunbuuninin wax cusub oo wixii madaxweynayaashii hore ay gaadheen ka buuran oo meesha yaallaa ma yaallo. Taa weeye. Haddii dee adu aad og tahay wax intaa ka badan oo meesha yaalla ood leedahay dual track policygii maaha, waa wax kaloo macno kale lena, dee waad ii sharixi doontaa. I'm open inaan ku dhegeysto.
Mudane xogaya, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Safarka hadda madaxweynuhu ku joogo dalka Maraykanka si weyn ayaa loo soo dhaweeyey marka la eego meelo badan oo uu de safarkiisaasi ku qotomay madaxweynaha. Marka xogayahana waxaa la leeyahay durbaanka mucaaradka uu mudee tumaaye inta badan markaa arin ama horumari Somaliland usoo kordho ama arin kale halkeeda uguma tago. Marka taa maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta runtii dee mucaarad waan ahay, waana sax oo waa waxa weeyaan waa shaqadaydii. Shaqada mucaaradnimadu waa waxa madaxweynuhu sheegaya dadka public inaan ka shaandhayno. Marka dee hartu waxa aan qabanaya waxa weeyaan waa shaandhayntii. Laakiin shacabka qofka sidaa qaban su-aal weydiinayo, challenge garaynaya. Anuu Guinea Conakry baan ka hadlay madaxweynuhu markii tegey. Waxaan ku yidhi waxa la yaala wax halkaa inooga soo kordhaya ma jirto. Dalka taariikhdiisaan ka hadlay, GDP-giisaan ka hadlay, iskaashigeenu noocu noqon karaan ka hadlay, waxaynu wadaagi karnaan ka hadlay. YouTube-yadu ku jiraa, waad eegi kartaa. Madaxweynuhu dee la dabaaldegayo, shacabka la tumayo, uu streetyada maray Hargeysa. Waxaan ku yidhi wax saa loogu dabaaldego oo halkaa laga soo achieve gareeya ma jirto 2 sano iyo dheeraad. Waxaan filayaa qof kasta oo aan doonayn inuu caqligiisa dee isagu dabaal ka dhigo oo dee doonaya haddii qofku qof baa dee doonaya inuu been isu sheego, markaa kaas waa iska caadi oo dee ama dana yaruu madaxweynaha ku qaba ha noqoto ama wax yaroo kaloo inu fahmana ha noqoto. Laakiin tiise qof kasta oo caqligiisa si waadixa u furi kara oo wuxuu eegi kara si rational oo caqli ah, way u caddahay oo uu arkaya, uu fahmaya maanta Guinea Conakry inaanay waxba ka imanin. Laakiin maalintii aan ka hadlayay su-aasha aad weydiisay, dee dad baa ayaa i weydiinayay. Waxaa taa lamida Kenya. Madaxweynuhu markuu Kenya tegey, Kenya wati ayaan dhawi tiri aqoonsiba nama weydiisan xataa, ee iyadu ka daba keentay. Waxaan ku uri madaxweynuhu halkaa wax buuran kala muu soo noqonin. Sababtan u lahaana waxay ahayd Kenya strategically waxay doonaysay inay inaga Somaliland ahaan inoo isticmaasho bargain chip. Dowladuhuna way sameeyaan. Siyaasadda arrimaha dibaddu maaha, waa very complex. Waxa weeyaan dowladuhuna waa brutal weeye, cidna cid uma naxariisato. Waxaa la eegayaa waxaad goosan karto, waxaad haysato adigu, sida dadkaaga ku tahay, sidaad u macaamusho, laakiin cid wax sadaqad isku siisaa ma jirto. Marka Kenyana dee markii waqtigii hadmay ahayd datekii mar horu haa soo maa, waxaa la yaala wixii la yidhi March last year bay ahayd oo la yidhi wax walba way fulayaan wixii lagu soo heshiiyey. Wax ka fula maynu aragnaa. Diyaaraddii Kenya ma hayno, ma hayno qunsuliyad ay Kenyaatigu leeyihiin oo Hargeysa timi ma hayno. Wax kale oo macnalaho aynu ka haynaana run ahaantii ma jirto. Marka dee dad baa runta iska neceb.
Anna runta waa laygu salliday. Markaa dee dadkaa waa is haynaa kolleyba. Markaa dee ninkii runta diidaya, dee waxaan leeyahay, dee walaalo, waa nasiibka inaad adigu doonayso ama been inaad adigu ku qanacdo ama inaad been isu sheegto. Maalinta wax dhaba uu madaxweynuhu soo kordhiyo, qofka u horreeya hambalyeynaya weliba madaarka ugu tegaya waa aniga. Laakiin tiise Daahir Riyaale halku joogay in maanta dadka loogu sawiro weligeedba lama gaadhin la yidhaahdo, dee madaxweynihii horena waa ku ceeb, Siiraanya ceeb ku tahay oo intanu qabtay Muuse in leeg soo qabtay, Rayaale oo halkan uu gaadhay meel ka sarreysa gaadhsiiyey. Jendayi Frazer baa Hargeysa timid. Ya Jendayi Frazer waa wasiirka hadda ilaa hadda qof iyada la leevela Muuse lama kulmin, soo saa ma ogid. Marka de tan anagu ka hadlanaa in taa weeye. Waddankeenana haddii aynaan halkan hagaajinin oo aan halkan cadaalad laga samaynin oo aan halkan midnimo laga abuurin oo aan halkan wixii lagu heshiiyey la ilaalinin, ya suurtagal noqon maysa inaynu meel gaadhna. Xaqiiqadu taa weeye. Marka shaqada madaxweyne Muuse u taallaa waxa weeye inuu doorashooyinkii qabto, xilligoodii qabto.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan, Hargeysa.